Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kormeer ku tegay xerada ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana qaybta 21aad ee duleedka caasimada Dhuusamareeba. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka ay dhowaan ka fuliyeen deegaanada Galmudug, kuna booriyey inay sii laba jibaaraan, gaar ahaana xilligan xasaasiga ah ee loo diyaargaroobaya doorashada dalka.
Aad iyo aad baan ciidanka qalabka sida guud ahaan ugu mahad celinayaa, idinkaga mahad celinayaa waajibaadkii adkaa ee aad soo gudateen iyo sidaad u difaacdeen dalka, cadowga uga hor taagan tihiin, ugu burburisaan meel kasta oo ku habboon. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa naftihurnimada, diyaar garowga habeen iyo maalin aad qorraxda iyo qabowga u joogtaan. Waa waajibaadka aad u daarateen, waa waajibaadka dalka idinka saarnaa, difaaciina dadkiina, dalkiina iyo diintiina. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada oboreeshinada goonida afuliya, sida gaarkaa u howlgala, u diyaarsan. Waxaan leeyahay hawshiinna halka ka sii wada, hore u wada. Inta taako ka mida dalkeenna ay joogaan cadowga argagixisada ah, inta dadkeenna iyo dalkeennu ay amni iyo difaac u baahan yihiin, waajibna in ka saaran yahay, waa u wada dhimanaynaa, waana u soo dhimateen, waana u soo shaqayseen. Halkaa ka sii wada insha Allah. Innaguna si buuxdaan idin garab taaganna, adinkoo waajibaadkiina horay u gutay, amniga soo shaqeeyey, shaqaynaya. Maantay mas-uuliyaddii hore mid ka ballaaran ayaa idin sii saaran. Tii hore la dagaalanka cadowga iyo ka shaqaynta amniga, maanta waxaa dheeri ah oo waajibaad kale cusub ah inuu dalkeennu doorasho gelayo, doorasho loo diyaar garoobayo, doorashaduna ay leedahay mas-uuliyad iyo diyaar garow dheeraada. Guud ahaan ciidanka qalabka sida waxaan leeyahay diyaar garowgiinna, difaaciinna, heegankiinna iyo howlgalladiinna dardargeliya, gaar ahaan ciidanka loo diyaariyey ama loogu tala galay inay howlaha gaarka ah ee muhiimadda goonidaa leh ay fuliyaan ama ay diyaarka u ah. Iyaga iyo taliskoodaba waa bogaadinaynaa. Waxaan idin leenahay guulaysta, xaqiijiya waajibaadkiinna, waa xaqiijiseene hore u wada.
Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.